Farxiyo Kabayare ayaa caan kaa dhigtay Dalmar. Dalmar Yare waxaa caan ka dhigay Farxiyo Kabayare. Adigoo meel timo jiro ah nadaafadda u qaabilsan oo timaha markii dadku jartaan xaaqa ayay kaa soo waday Farxiyo Kabayare. Gurigeeday ku geysay, dukaankeega kaaga labistay, waxayna kaa dhigtay fanaan caan ah ayay kaa dhigtay. Sharci la-aan baa ku ahayd Maraykanka, Minnesota, xafladaha iyo meelaha xataa lagaama qaabili jirin. Dhaqaalahaagu aad buu u liitay. Waxaa ku soo gacan qabatay oo dadka Soomaaliyeed ku bartay inaad qof jiro oo nool tahay, Dalmaryarow, Farxiyo Kabayare ayaa kaa dhigtay. In aad qofkii meeshaas ku geeyey ku abaal dhacdo, dagaal la gasho, meelaha iyo WhatsAppka ka xamato, waxaasi waxay gaf ku tahay Dalmarow. Shiiqaal abaaldaro laguma aqoone, ha noqon qofkii ugu horreeya shiiqaala oo abaal dhaca ha noqon. Mideeda kale, Farxiyo waxay kaloo kaa dhigtay qof fanaankii ugu horeeyey ee faasuq ah oo shiiqaal ah oo faasuqnimo meesha ugu weyneed ka gaaray ayay kaa dhigtay. Dalmaryare, Farxiyo abaal bay kugu leedahay. Guri ayay ku geysay, ku dejisay. Dukaanka ay leedahay ayaa isbuuc kasta jeeg lagaaga qoro oo waa ka qaadan jirtay. Caanay kaa dhigtay, fanaanay kaa dhigtay. Aroosyada markii xataa aad bilaabaysay in aroosyo ama show aad u noqotid assistant, aad caawiyo ka noqotid, suudadka aad gashanaysid ayadaa ku gada jirtay. Ma maantay meeshii aad Farxiyo taallo u dhisi lahayd oo aad kax shiiqaal taalo u dhisi lahayd oo aad shiiqaal kala hadli lahayd ayaa iyada kusoo laba celisay. Dalmar, faasiqnimo iyo ha isku darsan, maxaa la yidhaha, abaaldhac, abaalaaba ayaa taa. Waryaa, gabadhan waa ku soo gacan qabatay, noloshay kaa dhistay, dadka Soomaaliyeeday ku bartay, waxay kaa soo saartay nin isku filan inaad noqoto. Haye, wiilkeeda ayay xataa macnaha wanaagga ay kuu samaysay tiradiisa filasho ay ka filaysay inaad wanaagga u soo celisid iyo xushmaddii ayay wiilka ay dhashay kuugu magac dartay Dalmarow. Dalmar Yare, shiiqaal, beesha shiiqaal laguma yaqaano abaaldhac iyo abaaldarro laguma yaqaano. Ha noqon qofkii ugu horeeyey oo shiiqaal ah oo qof abaal u sameeyey ku abaal dhacay. Dalmaryarow, ha noqon. Dalmaryarow, shiiqaal laguma yaqaan abaaldhac laguma yaqaan. Beesha shiiqaal magaca ha ka dilin. Farxiyo Kaba Yarana midaan leeyahay, ninkaasu inta aan la hadli karno waa la hadalnay, waana la hadli doonaa in abaalka uu iska celiyo, raaligelinna oo baxsho. Adda waxaan kaa codsanaynaa, wiilka sidii shalay aad ugu magac dartay ha ka bedelin magaca Farxiyo. Wiilka maadaama aad Dalmar shalay ku samisay oo aad shalay ugu warqashay, magaca wiilka ha ka bedelin, magaca u sii daa, ha bedelin magaciisa wiilka. Dalmarna asaga waxaa laga rabaa, maadaama aad soo gacan qabatay, in uu ka istaaga dhiiqada.